Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga oo igu xiran, igaga xiran bartayda YouTube-ka ama TikTok ama Snapchat-ka, Instagram, meel walba aan social media ka isticmaalo oo igaga xiran tahay. Waan ku salaamay walaal qaali, kusoo dhawo channelkayga mar kale iyo video kale, insha Allah. Haddii ay tahay markii igu horeysay oo channelkayga aragtid, subscribe noo saar, wax badana ka faa'iidi doontaa, lifestyle, dhiirigelin, maxaan ku irahdaye, ilmo, hooyo, anything oo ku anfacayo haddii aad tahay new mom ama mataqaanaa hooyo oo hooyanimada ku jirto already. Maanta videogeena wuxuu ku saabsan yahay ilmaha TV-ga xumaatada uu geysto iyo sababaha ugu waaweyn ee ilmaha hadalka kasoo daahiyo, insha Allah. Horta ilmaha sheyga ugu weyn oo guryaheena Soomaaliyeed ama dad badan oo Soomaaliyeed ama hooyooyin badan oo Soomaaliyeed aan aada iyo aada uga cabanayna waxaa waaye ilmihii ma hadlaayo. Kuwa qaar hadal ma sheegayo, kuwa qaar da-da inuu ku hadlo loogu talagalay ayay joogaan, wax xataa hal erey ah ma hayaan. Sababta markii dadka dib loo raaco ama wareysiyaal ama baaritaano dheer la fiiriyo, waxaa soo cadaato badanaa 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 in ilmahaas uu yahay ilmo aan waqti la gelinin. Aan waqti la gelinin ma ka wadin hooyada ee dayacday, waxaan ka wadaa dhinaca kaleeto, in hooyada guriga u hagaajinayso, in hooyada cunto u karinayso, in hooyadii calooshiisa, dharkiisa, muuqaalkiisa ay ka fakarayso, laakiin maskaxdiisa sheega ka fakaray uu yahay TV-ga, Juju TV, Johnny Johnny iyo Cocomelon. Inta yacni intaas oo shay ay nolosheena ku jiraan, ilmeheen inay hadal qurxoon hadlaan ama inay tarbiyad qurxoon bartaan waxa ay ka tahay shay u tagay sidii habeenkii xalay oo tagay oo kale. Hadalka ilmaha kasoo daa horta waxaa keeni karo waxyaabo kala duwan. Waxaa keeni karo inuu ilmaha jiro ay jirto, taas waa tii dhinaca noo taalo, waana qadar Ilaahay uu keeno. Wax TV keeno iyo wax wax keeno kale ma jiro. Laakiin markii laga soo tago qadarta Ilaahay iyo TV-ga tii oo keeno, waxaa kusoo dhaceynaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan fududeysano nolosheena maalinlaha ah, laakiin aada inoo saameeya. Hadda iPadkan aan ujeediin, iPadkan waa iPadka ilmaheyga. Ilmaheyga markii aan dhahayo, laba gabar horta ii joogto, Ilaahay ayay u joogaan, Allaha deysto. Mid waa 5 jir, 6 sano ayay noqonaysaa mardhow. Mida kalena waa 2 sano iyo bar, mardhow ayay iyadana 3 sano noqone. Gabadha 2 sano iyo ii jirto barka oo 3da sano noqonayso, iPadkan she has nothing to do with this iPad. Yacni wax ay ka sameynayso ma haysato, nothing, nothing. Waa afaaraheedaba ma ahanba inay soo gasho. Waxa iPadkan isticmaasho ama aada u haysato oo Qur-aan ka barato, oo mataqaanaa cashir ka barato, oo sida wax loo qoro ka barato, sida xarfaha dhaadheer loo aqriya ka barato, oo intaasoo app oo wax laga barto ay ugu jiraan gabadheeda weyn. Gabadheeda weyn ayay ugu jiraan waxyaabaha ugu muhiimsan oo dhan. Ayada midda yar way yar tahay. The only thing ay ka faa'iideysa waxaa waa inay TV-ga, YouTube-ka looga geeyo, ay wax ka fiirsato, because appabkan cashirada looga shaqeeya mataqaano. Meeshaan appab kale waxaa jiro oo ilmaha wax ay sawirayaan, ay wax kala reynayaan oo noo degsan. Ma ku kala reyn karto because waxaa raacaysaa nambaro ayaa raacee. Number one oo kaleeto colorka yellowga ku kala reynay, number two oo kale sidaas oo kaleeto ayaa ku sameynay. Marka ilmo oo 2 sano jiro iyo barne ma raaci karo waxaas oo dhan. So marka ayada, that's why maskaxdeeda iyo maalin nolosheeda maalinlaha aan ooga saaray inay iPadka waxba ka qaban karin. TV-ga kuusoo haray, TV-ga midka ahaa anaga gurigeena lama shido inta badan. Haddii uu shidan yahayna, weliba hadda ayaan gadaal ka bilownay, oo marka hore TV-ga sida caadiga faamilada caadiga Soomaalida uu shidan yahay ayuu noogu shidnay. Hadda waxaan sameeyey ina TV-ga yareeyay. Xilliga TV ee daawan laheyd, horta geed aan waqti la gelinin mirihiisa lama gurto. Ilmahan waa taasoo kale, ilma aan waqti la gelin hadalkiisa laguma dheefsado, lamana arko. Waqtiga awalka hore waxaan sameyn jiray inaan TV-ga wax yar intaan u shido, aniga aan shaqada guriga sii qabsado ama wixii aan sameysan lahaa kale aan sii waxaysto. Laakiin hadda waxaan bilaabay inta ilmaha ay maqan yihiin, daycare-ka jiraan ama meel kale jiraan, inaan shaqadeyda aniga aan sameysto. Ma imaadeen, TV ma jiro, miiskaan wada fadhiisanaynaa, waxaan qoraynaa, waxaan sawiraynaa, waan wada sheekeysanaynaa, waan fadhiisanaynaa, wax yar waxaan isla cabeynaa casiriye ah, waan isla hadlaynaa, buugaan isla akhrinaynaa, waan sariirta isla tegaynaa, waan isla nasanaynaa, waa isla soo kaceynaa, dharka ila aruuriya, kaalay kaalay, soo cadeysta, kaalay, waxaan sameey. Waxay noqdeen dad waaweyn oo kaleeto oo ani nolosheyda kamid ah, oo guriga waxa ani aan ka qabanaya waxa kale ka qabtaan. Meesha awal aan intaan fadhiisiiyo fruit yar aan u keeno.
Aan TV-ga u daari jiray, hadda waxay isku bedeshay inaan inta isla fadhiisano, fruitkeena isla cunno, haddii aan isla nasanayn isla nasano. Shaqada haddii aan jikada joogo, aan wax dhaqaayo, mara yaroo been oo biyaha aan kama joojiya u dhiibaa. Waxaan dhahaa, "Aqoo armajoonka iyo tirtir." Intaas waxaa rabaa maskaxdii inay Jojo TV iyo Cocomelon ay ilowdo oo wax kale ilmihii uu ku mashquulo oo mataqaanaa waqtigiisu ku qabsado uu helo. Maanta oo dhan ilmihii intuu iska fadhiyo oo wax qorana ma soconayso. Wuxuu u baahan yahay, iska ilmo yar waa, energy ka buuxo, maanta dhan inay ordaan. So walaalahey, waxaan idinkala talinayaa ani at the end of the video iyo bilowgiisaba, beginningka, waxay tahay: please and please, TV-ga ilmaha loo shido ha sahalsanin, ha yaraysanin. Haddii uusa ilmahaaga TV aqoonin, hadda ha iska barin. Hadduu TV yaqaanay, TV-ga kaba yaray, activiteedka kale u badi, alaabaha ku ciyaarayaan guriga u keen, sida sbiiska, baabuurta, waxyaabahaas oo kale u keen, ku ciyaarsii, buugag ay sawiraan u keen, la fariiso, waqti geli, buugag u aqri, la fariiso, quraan u aqri, la fariiso, duco u aqri, la fariiso, tirada bar, la fariiso, cidiyaha ka jar, la fariiso, wax kale u qabo. Instead aad TV-gan uga dhigi lahayd mini mom. Mini mom waxaa ka wadaa hooyada yar oo kuusii celisay ilmaha. Intaa TV-ga ka dhigi lahayd, adi waxaa isku noqotaa the big mom and mini mom, hooyada weyneed iyo hooyada yareed isku noqo. Waxaana isugu noqon kartaa wixii shaqa guriga qaban lahayd adoo maalinta cad sii dhammaysto, galabkii markay ilmaha guriga kusoo xaadiraan dhahdid, "Aleelahay, dadka yara aan dhalo way imaadeene, waqtigoodii waaye," oo telefoonkan aad dhinac dhigatid, TV-gan aad dhinac dhigatid. Hadda aniga habeen walba haddii aan soo gelin, habeen habeen TikTok live ayaan soo galaa. Ilmahayga markay seexdaan soo galaa. Inta ilmaha ay ii soo jeedaan dhinac ayaan iska dhigtaa, waxaan qabtaa wixii aan qabsanayay, ayagaan u cadeeyaa, waan diyaariyaa. Mar alla markaan sariirta iska seexiyo, 8:30 ilaa 8da fiidnimo oo kaleeto oo ay soo kala dhamaato shaqadeenii aniga iyo ayaga, ayaan ani waqtigeyga qaataa, ayaan TV iska daawadaa, waan iska cibaadeystaa, TikTok livekaasaan iska soo galaa, hooyooyinka hooyanimada ku cusuban waxyaabaa uga soo faa'iideeya, wixii hooyoyo oo su-aal qabaana su-aal uga jawaabaa, daawooyinka ilmaha, fitamiinada ilmaha ii shaqeeyna abaayooyinka la wadaaga, ani wixii fitamiin aan cabaan la wadaagaa, wixii wajiga aan marsado, everything. Halkaas ayaa su-aal walba oo laigu weydiiyo aan meeshaas kusoo qaraaxaystaa saacad, saacadii bar ilaa 2 saacadood wixii ay noqoto. Kadibna waaba xilliga aan seexanayay. Marka waxaan u ballaangareystay oo sidaas aan u samaystay qorshahaasna waxay tahay in ilmihiin xilligooda ay helaan, anigana aan waqtigooda helo. 6da fiidnimo meesha lagu gaarayo inaan musqusha ku jirno oo cadaysanay, ugu dambeyn 6:30 sariirta aana ka imaanay. Ilmahayga ma ahan ilmo waaweyn oo 5ta oo kale haddii aan seexiyo iska seexanayo, because habeenkii saqbarta ayay isoo kacayaan haddaan 5ta seexiyo. Marka 6da ilaa 6:30 sariirtaan geeyey, waan soo seexiyey, waxaan usoo akhriyay buug, waxaan usoo akhriyay ducadoodii, waxoodii dhan ayaan soo barbaray. Ilmaha habeenkii wixii lagu seexiyana maskaxdoodana way qabsataa, shay ay ka helaan way noqotaa. Ilmahayga aad iyo aad waxay u jecel yihiin buug in habeenkii loo akhriyo, ducadan inaan kusoo gabagabeyno. Buugaan u akhrinaa, markaan idhaahdo, "Habeen wanaagsan gabdhayga quruxda badnaay," ducadii hadda hal mar ku dhufaneynaa, ducadeena isla wada dhahnaa. Yariisteyda ducada iyadoo gagafayso ama iyadoo si fiican u aqoonin ayay dhinac nagala dhahdaa. Muhiimadda ma ahan inuu ilmaha perfect u yaqaano. Muhiimadda waxaa waa inaa bilowdid, inaa qorigii aad si fiican u qortid. Hadhowti qorigii af qurux badan u yeelan doonaa inta asagoo weyn aad qorid ku bilaawda. Taasna waxaa uga jeedaa hadda inaan soo barbaro ayaa muhiim ah. Hadda muhiim ma ahan inay perfect u yaqaanaan wixii aan baraayo. Waxaa kaleeto oon rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo Sabtiga iyo Axadda, please, shaqada guriga maalmaha kaleeto hadaad qabsan kartiin qabsada, isku day inaad dhamaysatiin. Haddii xataa Sabtiga iyo Axadda aad qabsanaysiin, aroor horeeto kac, shaqadaada qabso. Sideeda mataqaanaa, 8 saac maalintii ama 2da duhurnimo meesha lagu gaaro, shaqada guriga ha kaasoo dhamaata. Ilmaha waqti la qaado. Haddii activities banaanka awoodi laheyd, haddii guriga asla joogi laheyd aan wax sameyn laheyd, haddii aan keeg yar iyo wax yar aad u dubi laheyd oo aad ugu faa'iideyn laheyd. Marka insha Allah intaas ayaan jeclaystay maanta in idinla wadaago siyaabaha ilmaha hadalka lagu bari karo oo fududna oo dib aad ugu caawin kartin. Video ayaan idinkaga soo gelin doonaa insha Allah.